Barnaamijkeenan waxaan ku dulmari doonaa guulihii waaweynaa ee maanta Ilaahay makeliyey ciidanka madaniga ee galbeedka gobolka City ee maanta ka guuleystay Canfarti. Canfar maanta jab xoogan baa mataqaanaya mar kale dhagaha mataqaanaya loo saaray. Ilaahay mataqaanaya guuldarradaasi ayuu baday ciidamadeena Liyu Booliska iyo weliba kuwa maleeshiyaadka, kuwa deegaanka oo isgarabsanayo guulo waaweyn ayay maanta mar kale iyay soo hooyeen. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaa idinku tusay maxaabiistii tirada badnaa, dhaawacyadii laga soo qabtay, meydad waan haynaa oo Telegramka mataqanaa waan keeni karnaa, laakiin haddaad aragto caloolxumaa ku qabanaya baasha madaxa ka wada taallaa. Marka waxaad dareemi kartaa ciidamada deegaanka gobolka City inay yihiin ciidamo aad u tababaran inay yihiin baad dareemi kartaa, waana sababta keentay jabka xooggan ee markasta soo gaaray. Maanta saldhigya dhowraba mataqaana lala wareegay, dhowr saldhig waa dul istaagi doona haddii ba yidhaahdo. Balse marka hore intaan kuu gelin faahfaahinta muuqaalkan meel dheer inaga gaarsiiya, waayo markastaba muuqaalkan meel dheer uu gaaro wuxuu niyad jab uu ku ridaa Canfartu. Canfarta beriyan waxay bilaabeen inay isa soo dhiibaan, waxayna isku soo dhiibayaan markay jabeen oo ay balaanbaleen. Yaa hadda waxay bilaabeen dhalinyarta in xoog lagu soo geliyo dagaalka. Dagaalka xoog lagu soo gelinaya marka dhalinyarta iyagoo qoriba aan ridinba way issii dhiibaan, intay dhiman lahaayeen way isdhiibaan oo mataqana waxay isku dhiibaan ciidanka deegaanka ayay isku dhiibaan mar walba. Marka jab xoogan bay nimankaasi iyay la kulmeen. Dagaalka maanta laba aag mataqana ayuu ka socday, aagan Dabamare yuu mataqana yuu ku xooganaa, inkasta oo guule waaweyn markiiba laga gaaray deg degba. Ciidanka Liyu Booliska waxaa lii sheegay in iyaga iyo kuwa militariga ay soo fadhiyeen oo lii dadka deegaanka shaqaysta idinku, annaga kuwan baa mataqana idinka ilaalina. Marka xabadba maysan ridinba, laakiin kuwii deegaanka ayaa markiiba cagta waxay mariyeen fariisiimihii Canfartu muddada dheer ee labada sano ka badan ay halkaasi ka hagaajsanayeen. Bal saaxiibkay Doctor Shade yaan arrintan wax ka weydiin doonaa oo si weyn ula socday. Doctor Shade, soo dhawow. Maanta waxaa arkaysa mar kale guulo waaweyn oo la gaaray, inkasta oo shalay barbaganda fara badan oo baraha bulshada soo gashay waxba ka socon weyday oo dad deerka Soomaaliyeed leh haddana u shaqeynaya Canfartu ay barbaganda badan baraha bulshada soo geliyeen. Laakiin markii maanta dagaalkan dhacay waa artaa guusha weyn ee ciidankan mar kale Ilaahay makeniyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Galbeedka City ee dagaal xoogan ayaa ka socda, Soomaaliduna guulo waaweyn ayay ka gaadheen. Ciidanka deegaanka Soomaalidu maanta guulihii ugu ballaadhnaa ayay gaadheen. Canfartana waxay ka qabsadeen deegaano aad u tiro badan, inkastoo dagaalku uu jahooyin badan ka socday uuna ahayn hal furin, ugu yaraan afar furimood ayaa dagaaladu ay ka socdeen. Marka qolyihii Canfarta ee brobagandada weyn ee warbaahinta geliyey, waxaa gebi ahaanba brobagandadii Canfarta soo afjartay ee dagaalka maanta dhacaya guulaha la gaadhay. Sababtoo de brobagandadii ay Canfartu ay hawada gelisay ama ay u isticmaashay kuwa caloosha shaqaystayaal ah, waxay ka turjumaysay ama ay sheegaysay inaan ciidamo Soomaalida galbeed soo lagu kala cararay meesha. Laakiin dagaalka maanta dhacay waxay ku cadaynaysaa Soomaalidu halkii ay joogtay bay ka sii tallaabsatay, guulo ka sii gaadhay mooyeen inaan Canfarta Soomaalidu ayna hal taako dhul ayna ka bixin. Laakiin dhulkii hore ay Soomaalidu u qabsatay maantana waxaa lagu daray dhul ballaaran oo laxaad leh ayay Soomaalidu qabsatay.
Guul, maasha Allah.
Ha, marka deegaanada ay maanta Soomaalidu qabsatay waxaa ka mid a Bayidi Aadan iyo Bullaale ayaa ka mid ahaa oo laga qabsaday.
Baydi Aadan Bulaale waa meel saldhig weyn buu ahaa.
Ha, saldhig weyn buu ahaa oo dhankan waxaa waaye dal helay waaye. Halkaa guulo waaweyn bay ka dhaleen. Sidoo kale ciidanka Soomaalidu waxay qabsadeen Yicibta ayay iyadana qabsadeen, oo iyadana guulo aad u ballaaran oo laxaad leh ayay dhankaasi ay ka gaadheen.
Sax.
Oo gobolka City waxay ku cadaynaysaa gobolka City 90% in dhulkii Soomaalida uu gacanta uu soo galay. Sidoo kale dhulka Bidhaan oo la qabsaday waxaa ka mid ahaa buuraha Dabamara oo halkaasoo ay difaac weyn ay ka xidheen xoogagani. Ayadana wuxuu gacanta u soo ahaa buurihii waa laga dhaadhiciyey, ciidanka Soomaalida ayayna gacanta u soo gashay.
Buuri waa laga dhaadhiciyey. Ay, maasha Allah.
Marka dagaalku aad buu u cuslaa. Dagaalkii maanta Canfartana dee maxaabiista la soo qabtay aad bay u tira badnaayeen. Saraakiil baa ku jirtay, saraakiil xigeen baa ku xigtay yaa ku jirtay, dabley aad u tira badan oo si guuto guuto ah isu soo dhiibtay ayaa jirtay. Oo dee markay dagaalkii uu ku cuslaado, horta nimanka Canfarta waa niman ay gaajo hayso, gaajo weyn ayaa ka muuqata iyo haraad aad u badan baa ka muuqata.
Sax.
Waa niman dhulkooduna waa dhul aad moodidba saxaro iyo nimanka systemka dowladda ka xun, niman aad baahi uga muuqato waaye. Marka ciidanka deegaanka waxaa suurta gashay maanta boqolaal maxaabiis ah inay gacanta ku dhigaan oo ay soo gelbiyaan, ayagoo aad u oomana ay dee biyaha ay siinayeen oo muuqaalada saad u arkay say ugu naxariisanayeen. Meesha Canfartu ayna naxariis lahayn ee askarta ay qabato hadday weliba dumar bay ku wareeji, dumar bay leeyihiin bahdila, dumar bay dhahayaan muuqaalka dumar bahdila.
Ay saxariirinayaan.
Waxaa arkay Nin ay leeyihiin waa ciidamadii dagaalamay maleeshiyaadka oo laba gabdhood ay gacanta u geliyeen oo midba gacan ay jiidayso.
Sax.
Marka nimankan niman naxariis lama anu waxaan dhihi lahaa ciidamada Soomaalida meeshaad markaad qabataanba halkaa ugu dhameeyaba.
Dad badan oo commentiga la soo hadlay waxay leeyihiin war maxaabiis ha gurini, maxaabiis iyaga ma hayaane, cuna waxan markiiba.
Ha, wakaas nimankan waajibaadkooda wuxuu ficnaan lahaa in midkii la qabto loo dhameeyo. Markooda maynay soo galeen dagaalka, laakiin haddii rag baa markay xabadda ridaan ba intay wareeraan iyo ciidanka Soomaalida xaggiisa u carareen, qori intay tuuraan oy badbaadiyiin Soomaalida way leeyihiin badbaadiya.
Sax.
Marka nimanku waa niman jabay, haddii kii la qabtaba loo dhamayn lahaa guryahooda may kasoo tageenba, dagaalkay diidi lahaayeenba.
Sax.
Marka Soomaalida naxariista ka bad systemka iyo dowladnimada iyo wadajirka ilaalinaya.
Laakiin dhimasho intaa ka badan, sida hadda xogaha igu soo gaarayaan, waxaa la sheegay tani markii dagaalka uu bilowday, dagaalka hore ee hadda intii hadda meesha lagu diriirayay, waxaa la sheegay 14,000 inay ka dhimatay mataqana Canfar, 14,000 oo dhalinyar ah.
Ha. Canfarta ka badan baa ka dhimatay, sababto taa canfartu si wadaray dagaalka kusoo gashay.
Ha, waa inta inaga aan aragnay hadee oo xaggeena soo maray.
Ha. Canfartu horta wax may la kahan, qolada waa qola tabar yar. Marka innaga deegaankiisa Soomaalida waxaad aragtaa inay wax qaban qaabaha iyo wax iyo inuu dagaal jiraba wax ka jira male, iyo wax abaabul ah oo ka jira deegaanka Soomaalida inaba ha yaraatee ma jiro.
Ka soconinba lama ogaba.
Ciidanka deegaanka Soomaalida ama ayagu si mutadawacnimo u dagaalamaya oo ayagu abaabulkoodii inay maleeshiyaadka gurneeyaan iyo ciidamo dhowr guuto oo liyu boolisa la dira mooyaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu xafladay iskaga jirtaa, dabaaldegyo iskaga jirtaa, doorasha iska qabsatay. Haddana Jigjiga waxaa laga furay buugga isdhexgalka bulshada oo ay rag aqoon-yahan deegaanka ay qoreen ayaa xaflado loo dhigaya, oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo Jigjiga yimid uu ka qayb galay, uu buugga ka iibsaday.
Sax. Marka waaba howlo kalaad ka socdaba.
Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu dagaal jiraba war uma hayo, gafaydhihi hogaanka nabadgelya basa la weydiiyaa inuu dagaal jiraba.
Si fiican.
Xataa deegaanka ciidanka deegaanka Soomaalida waxay leeyihin isbitaallo u gaar ay leeyihin oo dhaawaca la keeno, hadduu dhaawac jiraba yaa la keenaa. Marka deegaanka Soomaalida dagaalkan dagaal uma arkaan.
Sax.
Deegaanka Soomaalida inuu dagaal jiro waxaa la ogaan lahaa maray Etoobiya dhan dagaal la galeen unbaa la ogaan karaa.
Waa run.
Hadda anu waxaan wacay nin jooga magaalada Qabridahar baan wacay oon ku yidhi war dee dagaalo culus baa socde, ka waran oo wax reerka waxaan ku noqdeen, ma dagaal baa jiro, xagee ka dhacay bu dagaalku?
Wuu kula yaabayba.
Balse ka ciidan deeganka Soomaliya lasi daabulayo tan wax ciidan la daabula maar, ciidanku way joogaan, ciidankan aqaanin halka way wada degan yihiin, wax daabulaa mama jirtee.
Ko. Sax.
Marka waxaan ku war waa lasku halaagsan maalin boqolaal baa dheer, war waxaas waa been bi, deeganka Soomaliya wax dagaal kama jiro.
Sax.
Marka waxaad ku cadaynaysaa dowladnimada deeganka Soomaliya awoodda ay leedahay iyo ciidamada deegaanka awoodda ay leeyihiin, inaan Canfar iyo Oromo lala dagaalamay iyo in aan deegaanka Soomaalidu waxay ka mid tahay geesaha xaafadaha korkore oo wax qalaala ka dhaceen, dhagax tuur ka dhacay iyo oo lamid tahay.
Sax.
Marka nimanka Canfarta wayna qaadanayaan Canfarta, ogow, waxay dhaqaale haysteen iyo waxay saanad military lahaayeen iyo waxay dhalinyaro hayeen dabkay kusoo shubeen, haddana way yaabayeen Soomaalidan dareenba ku jirin.
Halkiiba geeyeen.
Marka nimanka taasaaba niyadjab ugu filanba. Marka Canfarta way jabtay, Bidhaanow.
Maanta waxaa soo baxay xogaha sheegayo in ciidanka Liyu Booliska ay dhaheen militariga annaga ayaa idinka ilaalinayno, oo ay mataqana isweer intay ka qabteen ay dhaheen hadday hal qori soo ridaan innagaa dabka saarayno, laakiin dadkiina deegaanka iyo maleeshiyaadkiina socda.
Dagaalama. Ha.
Waxaa la sheegay militariga hal qori inaysan ridin oo ay arkeen, markay arkeen iyagoo dhufayska iskugu jiro ay cabsadeen.
Ha, marka dee military may waxa waa Oromo ee militariga Ethiopia horta New Bolis horey soo fara saareen.
Wax waa oromadii waxaa lagu leeyahay militariga.
Waqtiga Cabdi Iley waxaa dhacday degmo Dhanaan la dhaho oo dowlad deegaanka Soomaalida, nin waxaa haysan jiray Nigise la dhaho oo Tigray haysan jiray. Halkaas ciidamo aad u tiro badan ayaa joogi jiro oo waxay ka howlgeli jireen ilaa dhankan dhulkan dullaha Nogobyar iyo Nogob Weyn udhexeeya yay ka howlgeli jireen. Hal saldhigoo Dhanaan waxaa ku yaala buurta Dhanaan dusheedaha ee ciidan lagu qiyaasi jiray ugu yaraan 6000 oo askari inay gaadhayaan ayaa jiri jiray. Ciidanka Liyu Booliska ayaa marka waxay soo degeen qaybta Seerbiday soo degeen. Qaybta Serbid markay soo degeen waxaa jira qaad ka yimaada dhanka iyo Garbo ka yimaada jiro, Marmaydhi xagga ka yimaada oo magaalada la keeno, oo gaadhihan markii lagu keeno, gaadhihan ambalaas cabdibilayaasho kale lagu keeno ayaa jira. Qaadkii markuu soo dhacay Nigise magaalada uu ku amartaaglan jiray markaa New Bolis ma deganeen. Nigise meesha muxuu yaqaana inuu qaadka dhaco, ciidankiisa qaadka uu siiyo dadku ayna joog dhihin, oo meesha kabarka intuu galo uu kabahun la dulmaro. Asagoo meeshii kabarka waxaa jooga, marka waxaa lasoo ag istaagay rag saddex Liyu Boolisa. Nigisiyoo socdo oo Nigisiyo waa bahal gaaban khayr daran buu ahaa, dadka dhibaateeyey.
Sax.
Nigisiyo horta qaadka loo dhigo marduuf dhan buu marduuf dhan buu geeska logay, saadu geeska u qabsaday qoriga dabadiisu halkaa kaga isku Liyu Bolis waa taliyii guud ciidanka dhanaysta afka dhulka gel afku dhiig mantagay.
Ila booday. Haye.
Way soo qabteen, qoriga ka qaateen, laba ilaa la socon way jeebeeyeen, gaarigooda ku turteen, Serbidey la tageen ay deganaan iyaga.
Sax.
Halkii bay la tageen xoog kuwii waxaa damcay kuwii kaamka joogay ee buurta saaraa Axmaarada yaa Jigjigay wacan.
Yaa maqlay.
Waxay dhaheen hawl baa Dhanaan ka taagan, annaga Liyu Bolis baan salee rabnaa ee hawshan hala soo kala gaaro. Markiibay adugu waxay damceen inay buurta kasoo degeen, buurta kasoo degeen hoosta laga geliyey, shan baa la dhigay haddana.
Haye.
Buurtay dib ugu degeen Jigjig tageen.
Haye.
Waxaa la yidhi kasoo bax magaalada ninkii kaba soo guuro kuwa ku wareejiya xerada deegaanka Soomaalida in ay militariga Etoobiya ka wada guuraan Markii magaalada Goday laga reebo, gobolada kale ee deegaanka dhan way ka guureen, xataa Qabridahar ka guureen. Waagi aad intuu Cagjar joogaa lasoo celiyeen, dhammaan way ka guureen. Waxay uga guureen iyaga Liyu waa ku heshiin waay. Habeen kasta iska horimaad, Liyu boolisku xaafado socda iyo inta iska sheegaan oo laisla hadlo, laisfahmo, ama laga yaabo ciidanka Liyu boolis qaybo kamid ah axmaari u qorin baa jira.
Yaa dabka la saari.
Ha, yaa isla hadla, markay isfahmi waayaan iyo xabadda isku dhufanayaan. Markay joogsan weyda iska horimaadkii, heer waxaa la gaadhay Jigjigiya Goday mooyeen in la dhaho militariga Etoobiya dhaqdhaqaaqyo kama samayn kara deegaanka Soomaalida. Hadda waqtiga Cagjar la dooranayay, deegaanka Soomaalida xataa Goday ma degana militariga Etoobiya. Hadday kusoo laabteen intii nimanka yararka koonfur Somalia ka dagaalama ay xuduudaha soo galeen, yaa Goday lagu soo celiyey. Liyu boolis basa deeganka Soomaalida ka dhaaqi jiray, waana alfa Liyu boolis basa la dagaalami jiray. Militariga Etoobiya laga saaray, Jigjigaa la iskugu geeyey oo ay joogeen garab caskuris ay joogeen oo ay deganayeen. Marka militariga Etoobiya Liyu boolis horey soo saameeyeen, way is yaqaanaan. Hadday mar Liyu boolis amar diida sameeyaan, militariga Etoobiya xal buu raadiyaa, asagaa xal raadiya si xabadda loo kala badbaado.
Maanta xal bay raadiyaan.
Marka waxay og yihiin hadday xanaaq gaadho Liyu boolisku sanki wala Liyu boolisku waxay jecel inta iyaga militariga isku dhacaan inay beelaqaystaan bay jecel yihiin.
Ha, hubka qaataan ba.
Ha, oo hawlaha halka ka raadiyaan. Marka militarigu hadday arkaan Liyu oo xanaaqsan, qaylay dirsadeen, Addis Ababa wacaan, Jigjigay wacaan, waxay leeyihin xabaddu afka ayana ka bix, waa ina lasoo kala nimanka waa ina laga qabtay dhaha. Marka maanta runta u sheegeen.
Maanta guul baan gaarnay mar kale. Daawadayaal, xogaha way soo tarayaan mar walba ka dambeyso. Halkan baan insha Allah kusoo gudbin doonaa muuqaalka. Idinkana hala wadaaga saaxiibadii.